عهدا بأن أتعلم، فعلو شأنك بغيتي ومؤملي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Maanta waa maalin Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad 1442 Hijriya, waafaqsan 17-da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Waxaa saaxadda weyn ee dugsiga hoose dhexe sare Furqaan qeybtiisii Lafoole ku tartami doona tartankii wareegii labaad ayaa maanta noo bilowday. Wareeggii labaad waxaan ku daafuri doonaa labada fasal oo kale ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka form 4 ama fasalka 12aad ee dugsiga sare. Ee aanu yeero tartamayaasha fasalka sideedaad: Ibraahim Cali Ibraahim, Cabdulqaadir Cabdi Diiriye, Iqra Bashiir Muxudiin, Shukri Geedow Nuur, Sumayo Maxamuud Cabdi, Sawda Ciise Xasan iyo Hodan Geedow Nuur. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka sideedaad. Waxaan dhahaynaa soo fadhiista. Sidoo kale aanu yeero tartamayaasha fasalka 12aad: Cabdinaasir Cabdulaahi Ciise, Mawliid Maxamed Cali, Saadaq Cabdulaahi Cusmaan, Maxamed Cabdi Faarax, Nima Ciise Xasan, Haajara Cabdinuur Cali, Sumeyo Cabdishakuur Maxamuud. Kuwaasi waa tartamayaasha fasalka 12aad. Waxaan dhahaynaa soo fadhiista. Sida noo muuqato, labada fasal sideedaad iyo fasalka 12aad waa ay soo wada xaadireen. Diyaargaroowa tartamayaasha fasalka sideedaad. Waxaa yeeri doonaa nambaradii su-aalaha ee 258, 274, 295, 345, 350, 500, 510, 525, 541, 570. Waxaan filayaa oo aan dareemayaa tartamayaasha fasalka sideedaad inay qorateen nambaradaasi. Sidoo kale diyaargaroowa tartamayaasha fasalka 12aad. Waxaa yeeri doonaa nambaradii su-aalaha. Diyaargaroowa tartamayaasha fasalka 12aad. Haye, 600, 651, 699, 714, 802, 866, 888, 905, 954, 999. Waxaan filayaa, waan dareemayaa tartamayaasha fasalka 12aad in aad qorateen nambaradaasi. Fiiro gaar ah: nambaradan la idin yeeriyey nambar aan ahayn haddaad qabsataan, micnaheedu wuxuu ka dhigan yahay eber oo su-aal malihid. Sidoo kale maanta fasalka lagu bilaabi lahaa su-aalaha A oo B waxay noqon doonaan maanta nambar maahan, waa laba xarfood. Xarafka koowaad waa aabe iyo xarafka labaad waa hooyo. Tartamayaasha fasalka sideedaad, qof soo dirsada sidoo idinku qabto nagtii koowaad. Waa ereyga koowaad waa hooyo, kan labaadna waa aabe.
الرعيل الأول، العلم شمس يستضاء بنورها.
Waa hagaag. Ee waxaa noqday oo su-aalaha lagu bilaabayaa tartamayaasha fasalka 12aad oo waxay qabsadeen nambar ku jira goobada ama xaraf ku jira goobada, waana xarafka aabe.
عزيمة وتفاؤلي نحو العلا بعزيمة وتفاؤل.
Allah ayaa mahad iska leh, allihii noo suurageliyey tartankii inuu wareegii koowaad noo soo dhammaado si jawi degan ah. Sidoo kale ee waxaa noqday waxaa su-aalaha lagu bilaabay tartamayaasha fasalka ee 12aad. 12aad wareegii hore waxaa la weydiiyey afar su-aalood. Afartii su-aalood waxay saxeen saddex ka mid ah, hal ka mid ah ayay qaldeen. Wadarta guud ee dhibcaha fasalka sideedaad waa lix dhibcood. Sidoo kale dhigoodii fasalka sideedaad waxaa la weydiiyey wareega koowaad afar su-aalood. Afartii su-aalood la weydiiyey waa ay wada saxeen. Wareega koowaad dhibcaha fasalka sideedaad waa sideed dhibcood. Wareega koowaad waxaa laba dhibcood ku hogaaminaya tartamayaasha fasalka sideedaad, waa lix oo 12 ah, sideed oo sideedaad ah. Marka waxaan rajeyn doonaa in wareegi labaad inay la imaan doonaan dadaal wacan, dadaal wacan fasalka 12aad.
Haddana aan dhegaysano codadkii tartamayaasha iyo taageerayaasha labada fasal, fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee dhegaysi wacan.
الرعيل الأول، العلم شمس يستضاء بنورها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacay Ibraahim Cali Ibraahim, kana socda tartamayaasha fasalka sideedaad. Waxaan rajeynaa inaan ku guuleysan doono dhigeena fasalka 12aad. Hore waxaa loo yiri tixsi garoorku dawaal bartay fuudo ku dhintaa bishaad mareer lawdad laak ninkii taawalaha soo baxay. Maxaa ka leedahay?
وتفاؤلي نحو العلا بعزيمة وتفاؤلي.
Sakariya Cabdikariin Axmed oo ka socdo tartamayaasha fasalka 12aad. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysano fasalka dhigeena sideedaad walaalaheen, insha Allah.
منزلي شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن.
Bismillaah, anigoo magacayga Maryam Maxamuud Axmed, kana socda taageerayaasha fasalka afaraad. Fasalka afaraad isku duwan waxay taageeraya fasalka 12aad. 12aad waxaan u rajeyn doonaa guul wacan, insha Allah.
المعالي مخلصا ترجو من الرحمن رفعة منزلي.
Bismillaah, anigoo magacayga Saabrin Aadan Axmed oona ka socda taageerayaasha fasalka shanaad. Fasalka shanaad isku waxay taageeraya fasalka 12aad. Fasalka 12aad guul ayaan rajeynaya, guul wacan insha Allah.
المنهلي يا أمتي عهدا بأن أتعلم.
Anigoo magacayga Yesuus Cabdirashiid Xasan, kana socda taageerayaasha fasalka lixaad. Lixaad isku duwan waxay taageerayaan fasalka 12aad. 12aad guul ayaan u rajeynaya, insha Allah.
يا أخي حضارة ونعيد أمجاد الرعيل الأول.
Bismillaah, ana magacay Cabdiqaadir Aadan Axmed, magac dheer Cagud, kana soco taageerayaasha toddobaad. Waxaan taageerayaa fasalka 12aad. Waxaan u rajeynaynaa guul wacan, insha Allah.
كل معلل فإذا به للخير يمضي راشدا.
Bismillaah, magacayga waa Salaad Maxamuud Cabdi, kana socda fasalka sagaalaad. Fasalka sagaalaad isku duwan waxay taageerayaan fasalka sideedaad. Waxaa u rajeynaynaa guul wacan, insha Allah.
بعزيمة وتفاؤل يا سالكا سبل المعالي.
Bismillaah, magaca Cabdisamad Macalin, kana socda taageerayaasha 11aad. 11aad waxay taageeraan fasal sideedaad. Waxaan rajeynaa guul wacan, insha Allah.
شمر وكن للعلم دوما طالبا، لا تيأسن.
Allah ayaa mahad iskale, allihii noo suurageliyey in wareegii labaad oo tartankii wareegii labaad oo maanta noo dahafureen labada fasal sideedaad iyo 12aad. Wadarta guud ama tartan guud maanta ama wareegii labaad, waxaa wareegii labaad la weydiiyey fasal kasta min saddex su-aalood. Fasalka 12aad hore loogu bilaabay waxaa la weydiiyey saddex su-aalood. Saddexdii su-aal la weydiiyey waa ay garteen. Wareegii labaad ee fasalka 12aad waxay haystaan lix dhibcood. Wadarta guud haddaan isku daro wadartii dhibcaha koowaad fasalka 12aad waa lix, wareegii labaad oo lix kale ah. Wadarta guud ee tartanka fasalka 12aad waa 12 dhibcood. Sidoo kale wadarta guud ee dhibcaha fasalka sideedaad waa wareegii labaad waxaa la weydiiyey tartamayaasha fasalka sideedaad saddex su-aalood, hal ka mid a ayay saxeen, labana waa ay khaldeen. Wadarta guud ee dhibcaha fasalka sideedaad waa labo dhibcood. Sideed dhibcood oo wareegii koowaad ah oo lagu daray laba dhibcood oo wareegii labaad ah, wadarta guud ee dhibcaha fasalka sideedaad waa 10 dhibcood. 10 oo sideedaad ah iyo 12 oo 12aad ah. Marka waxaan meesha ka cad inay guush ay raacday tartamayaasha fasalka 12aad. Tartamayaasha fasalka 12aad waa laba dhibcood ayay waxay kaga badiyeen tartamayaasha fasalka sideedaad. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, Arbacada dambe waxaa tartami doona tartankii u dhexeeyey ama tartanka u dhexeeyo labada fasal oo kale ah, fasalka lixaad iyo fasalka afraad. Waxaan rajayn doonaa insha Allah tartamayaasha fasalka afraad inay soo diyaargaroobi doonaan maalinta Arbacada, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ta bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Waxaan rajayn doonaa tartamayaasha fasalka afraad iyo lixaad inay soo diyaargaroobi doonaan. Diyaargaroow wacan. Tartankeenii meesha ayaa noogu xiran yahay.
Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
يا أخي حضارة، ونعيد أمجاد الرعيل الأول. العلم شمس يستضاء بنورها، تشفي من الأسقى كل معلل، فإذا به للخير يمضي راشدا، نحو العلا بعزيمة وتفاؤل، نحو العلا بعزيمة وتفاؤل.